Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaan shirkadaha soo dejiya dawooyinka, cuntada iyo agabka la isku qarxiyo ku soo rogtay amarro faraya in dhammaan agabka ay soo dejiyaan uu ugu yaraan 50% cimrigooda ka harsan yahay xilliga ay dhacayaan. Qoraal ka soo baxay Hay'adda Dhawrista Tayada ayaa lagu sheegay in wax ka beddel iyo dib u habeyn lagu sameeyay nidaamka iyo heerka tayada dhammaan cuntooyinka, dawooyinka iyo agabka quruxda ee lagu soo dejiyo dekedaha, xuduudaha iyo madaarada. Dhammaan cuntooyinka marka dalka la soo gelinayo waa inay u harsan tahay cimrigooda 60%. Dhammaan dawooyinka waa inay u harsan tahay cimrigooda 50 ilaa iyo 60%. Dhammaan agabka la isku qurxiyo ee la soo dhoofiyo waa in cimrigooda uu harsan yahay ugu yaraan 50%, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga cawdo alaabooyin dhacay oo dibadaha laga soo dhoofiyo, iyadoo warbaahinta qaarkood ay sameynayaan dabagal ay ku ogaadaan in ganacsatada qaarkood ay soo iibsadaan cunto iyo dawooyin dhacay, kuwaasoo khatar ku ah caafimaadka bulshada. Xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka hirgelisay shaybaar casri ah oo lagu baarayo tayeynta cuntooyinka iyo alaabaha kale ee la soo dejiyo. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hayo war buuxa oo ku saabsan tayada shaybaarka iyo in si habboon loo howlgeliyo. Arrinkan ayaana waxaa lagu sheegay in lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka bulshada Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah dadka ay soo dhaweeyeen arrinkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.